على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. اتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، sida aad ku maqlayseen qaybta carabiga, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu khudbadda kaga warrami doonnaa istikfaarta, muhiimadda ay leedahay, fawaa'idda ku jira, wakhtiyada ay tahay inaynu kaga faa'iidaysanno istikfaarta iyo hannaanka istikfaarta loola imanayo. Istikfaar maxaa la yidhaah? Istikfaar waxaa la yidhaahdaa talabu lmakfirati min Allahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto dembiga markaa addoonku galay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaafo oo markaa uu ka asturo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala addoon kasta oo u soo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiista waa uu markaa ka dhaafaya. Xadiisulqudsi waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadamow, inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso waan kuu dhaafayaa wixii kaa dhacay oo markaa dunuuba umana markaa aabbayeeliyo. Inta allaale intaad i baryayso oo aad istikfaaraad la imanayso waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxa uu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay: ina Aadamow, xataa haddii dunuubtaadu ay gaadhi lahayd daruuraha cirka ay gaadhi lahayd, dabeetanaad istikfaar iila iman lahayd oo dembidhaafaad i weydiisan lahayd, waan markaa kuu dhaafayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, istikfaartu ahamiyad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Istikfaarta cidina markaa kama maaranto, addoon ka maarmaya markaa ma jiro. Sikin kasta oo nolosheenna ka mid ah waxaynu u baahannahay istikfaar iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo, inaga qariyo wixii macaasi markaa aynu la nimi. Istikfaartu qofka sare ayay markaa u qaadaysaa. Waxay sare uga qaadaysaa samaynta afcaasha wanaagsanayn, waxaana ay sare ugu qaadaysaa inuu sameeyo waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya oo markaa aakhiro uu ku badbaadayo. Istikfaartu waxay qofka sare uga qaadaa camalka yaabiska ah ee kala dhimane naaqiska ah, waxaana addoonka u qaadaysaa camal dhammaystiran Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Istikfaartu qofka derajada hoose ayay ka qaadaa, meeqaam iyo meel sare ayay markaa gaadhsiinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay markaa u dhoweynaysa. Qofkuna waxa uu qiimo ku yeeshaa oo qiimo ku yeelanaya hadba intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jiro. Qofku waxa uu qiimo ku yeeshaa kolba intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jiro. Addoonka istikfaarta laasima, istikfaarta badiya, meeqaam sare iyo derajo sare ayuu ku ag yeelanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu istikfaarta ka war hayno oynu markaa badinno, mar walbaynu markaa carabkeenna barno oynu markaa ku celcelinno. Qur-aanka waxaad arkaysaa haddaad u fiirsato Ilaahay subxaana wa tacaala oo istikfaarta hannaan iyo qaabab kala duwan markaa uga warramaya. Waxaad qur-aanka ku arkaysaa Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa faraya inay istikfaarta la yimaadaan. Waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u ballan qaadaya kuna dhiirigelinaya istikfaarta markaa ku dhiirigelinaya. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: wastakfiru Allah ina Allaha ghafuurun raxiim. Wastakfiru Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay noo dembiga noo dhaafa dhaha. Ina Allaha ghafuurun raxiim, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka dunuubta dhaafa, astura, aad weliba u dhaafa oo markaa naxariis badan. Wastakfirullah waa amar weey. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa addoommadiisa wan wanaagsan inay markaa isaga u soo laabtaan oo aanay ka fallaagoobin. Ina Allaha ghafuurun raxiim waa ballanqaad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay halkaa ku ballan qaaday cidda u toobad keento istikfaarta la timaada inuu markaa dembiga ka dhaafayo, weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. In badan baad qur-aanka ku arkaysaan ina Allaha ghafuurun raxiim, ghafuur iyo raxiim oo la israacinayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka dunuubta aad u dhaafa, haddana waa raxiima u naxariisanaya addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtana waa uu ka dhaafayaa, taasi waa naxariis. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asturaya, ma khashifayo, iyana waa naxariis kale weeyaan. Waa inaad ogaato, ayuha alcabdulmu'min, dembiga aad gelayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu asturayo, aanu kugu fadeexadeynaynin, laftigeedu waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad baa jira markay dembaabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khashifo oo bannaanka markaas soo dhigo, ceebahoodu markaa dadka soo gaadho. Adiga hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xil qariyey, adigoo intaasoo dembiga gelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana ku asturay, wax wey markaa taasina waa nimco wey. Ina Allaha ghafuurun raxiim. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku leeyahay: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Nebi Huud ayaa qoomkiisii la hadlaya, hadalkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo raray, isagoo qoomkiisii wacdeeya, reetoolkiisii waxu sheegaya. Waxa uu ku yidhi: waan istakfiruu rabbakum, war hooy, Rabbigiin subxaana wa tacaala u toobad keenoo istikfaar weydiista, uma tuubu ilay, dabeetana u toobad keena, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Aayaadka noocaasi aad bay markaa u badan yihiin. Waxaad qur-aanka ku arkaysaan, walaalayaal, Rabbunaa jalla wacalaa oo addoommada istikfaarta la yimaada ammaanaya amaba istikfaarta ammaanaya. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi raggaa markuu ammaanayey kuwa mutaqiinta laydhaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahayna wax ka yeelayo, jannadana darajaad sare ku leh, markuu Ilaahay ka warramayo wuxuu yidhi: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiin waalmustakfiriina bilasxaar. Waxa uu Ilaahay leeyahay: waxaan ammaanayaa kuwa saabiriinta ee sabra, wixii dhibay soo gaara ku sabra, daacaddii Ilaahay u dulqaata, wixii macaasiya ka sabra, wasaadiqiin, kuwa runta ka sheegay iimaankooda iyo caqiidadoodaba ka run sheegay, wasaadiqiin waalqaanitiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya, waalmunfiqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey wax ka mida la baxaya. Meeshaan u soconnaa waa halkane. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya xilli suxureedada, habeenka qaybaha dambe wey. Ragga ay xilligaas ayay markaa ka faa'iidaystaan, jaaniskaasay ka faa'iidaystaan. Meeshaana waa lagu kala tegey. Addoommada qaar habeenkii qaybaha dambe ayaa markaa ay soo istaagaan, furaashkii iyo gogashii diiranayd ayaa markaa isaga soo kacaan, markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisanayaan. Halka ahlulghafla, kuwa ka dhacay, habeenka inta horena ay soo jeedaan, xilliyada wanaagsan addoommada wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka la doonay ay ka faa'iidaysanayaanna, iyagoo ay hurdada dhexe marka ay gelayaan. Waana sida u badan yihiin in fara badan oo markaa innaga inaga mid ah, dhallinyartaba ha usii markaa badnaadaane. Dhallinyaro badan baa jirta habeenkii qaybaha hore baraha bulshada iyo balaayo buug markaa ku mashquulsan, qaybaha dambena ka dhacaya, oo laga yaaba iska daana istikfaarkan la yimaadaane, salaaddii waajibkeedba laga yaaba inay ka dhacaan. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ammaanay dadka mutaqiinta ah ee iska leh janno aad iyo aad u qiimo badan. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddani waa aayad aad iyo aad u qiimo badan wey, qof kasta oo qalbigii soo jeedo oo iimaan ku jirana dhaqaajinaysa. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo tilmaamay mutaqiinta: waaladiina idaa facaluu faaxisha. Mutaqiinta haddaad maqashaan waa kuwa marka ay sameeyaan faaxishada, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, fastakfaruu lidunuubihim, u dhaafitaan dalba dunuubtooda. Bal u fiirsada aayaddaasi, rajo weyn baa markaa ku jira. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya mutaqiinta, Ilaahay ma odhan waa kuwa aan dunuub samaynin. Mutaqiintu qaar dembaaba ma aha, Ilaahay ma odhane. Waxa uu Ilaahay yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxisha, waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, waa dunuubta waaweyn, aw dalamuu anfusahum, ama markay naftooda ay dulmiyaan, wixii faaxisho ka yar oo dunuubta yaryara, fastakfaruu. Haa, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waa kuwa marka ay sameeyaan dakaruu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaya, waciidka Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaya, dabeete Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu markaa u dembi dhaafo. Qofku inuu dembaaba bashar buu u yahay.
Kaad isleeda ugu wanaagsan yahay baa laga yaaba inuu ugu dembi bato, laakiin waxaa lagu kala tegayaa waa istikfaarta iyo sida loo kala badsanayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxa uu Ilaahay leeyahay kuna marka aan adkaysanin wixii macaasi ay samaynayaan, de iyagoo markaa garanaya. Qofka dembi sameeya isagoo dembigii weli sidii u sii wada, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisanaya, takaasu waa nin iska ciyaaraya. Shuruudda toobadda waxaa ka mid ah inuu qofku dembiga faraha markaa uu ka qaada ka mid ah. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay shakhsi kasta oo dembi gala, naftiisa dulmiya, dabeetna Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalayo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Waxa uu Ilaahay leeyahay qofka waman yacmal, qof kasta oo sameeya xumaato ama naftiisii markaa dulmiya, dabeetna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Lama sheegin midtuu dembi galay iska aamusay oo bartaa ku daayay. Waxaa la yidhi uma yastakfir illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Ilaahay buu subxaana wa tacaala helayaa isagoo mid dembi dhaafid badan oo markaa naxariis badan. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aad ku arkaysaa isagoo addoommadiisa ugu baaqaya inay u dhaqsadaan xagga towbadda iyo istikfaarta. Waxyaabaha degdegu ammaanta ku leeyahay waxaa ka mid a istikfaarta. Inta badan degdegu ma wanaagsana, laakiin meelaha qaar ayuu markaa ammaan leeyahay. Waxaa ka mid a istikfaarta. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay oo Qur-aankiisa ku tilmaamay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u dheeraysaan oo aad u kala beritantaan maqfiro xagga Rabbigii subxaana wa tacaala ka ahaata iyo janno ballaceedu yahay cirkan iyo dhulalkan oo laysku daray kaba ballaadhanba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muttaqiinta u markaa diyaariyey. Sidaas daraaddeed waxaa markaa la doonayaa, walaalayaal, istikfaarta inaynu ku dadaalno, weliba aynu u dhaqsanno ayaa markaa la doonaya. Qur-aanka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay inaynu quusanno oo aynu maqfirada iyo towbadda aynu ka gaabinno, raxmadda Ilaahay inaynu ka rajo dhigno. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu markaa inooga digay. Shaydaan baa inagu lamaan. Marka horena macaasida ayuu inoo qurxinaya, macaasidii waxaa naflayn buu kaaga dhigaya. Marka dambe aad dembiga gashana wax weyn buu kaaga dhigaya. Markaasuu ka odhanaya: ninkaa dembiga noocaas galay makaasaa Ilaahay agtiisa wax ku leh? Ma dembigaasuu Ilaahay kaa dhaafaya? Dabeetana waxaa laga yaabaa qofki inuu is idhaahdo: adiga de waad halaagsantaba, Ilahay waxba kaa dhaafi maayee, intaa adduunyada joogto iska sii badso. Waa waddo ka mid waddooyinka shaydaanku addoommada markaa ku lumiyo. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaana wa tacala uu nooga digay. Waman yaqnatu min raxmat illaah ila addaalluun. Yaa ka quusta oo ka rajo dhiga Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo maqfiradiisa ilaa kuwa lumay mooye, ilaa kuwa markaa luma mooye. Innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo maqfiradiisa kama markaa quusto oo kama rajo dhigo, kama rajo dhigaan ilaa kuwa gaalada ee kaafiriinta ah mooye. Walaalayaal, istikfaartu waa shicaaru alambiyaa'i waalsaalixiin. Ambiyada Ilaah iyo saalixiinta, dadka wanaagsan ee heerka sare ah, calaamaadka iyo shicaarta lagu garto ayaa markaa ay ka mid. Qur-aanka haddaad u fiirsataan, waxaad arkaysaa nebi kasta oo qoomkiisii faraya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabtaan. Waxaad arkaysaan ambiyo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya. Waxaa ka mid a Nebi Aadam iyo Xaawa, ummuna Xaawa, markii ay khaldameen, geedkii loo diiday ay cuneen, dabeetana jannadii laga soo saaray, Ilaah baa subxaana wa tacaala markiiba istikfaar marka ay weydiisteen. Qaalaa rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxaad arkaysaa Nebi Nuux oo markaa leh: rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Waxaa kaloo mar kale uu lahaa Nebi Nuux: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaad arkaysaa Qur-aanka dhexdiisa isagoo ku leh oo markaa Ilaahi subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisanaya oo markaa leh: Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah innahu huwa alghafuuru alraxiim. Qaala rabbi ighfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu alraaximiin. Ambiyaashoo dhan waa sidaa wey. Nebi kasta waad arkaysaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar markaa weydiisanaya. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin, axaadiis ka sugnaatay waxa uu ku sheegay maalintii inuu intaa soo goor Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto, 70 iyo 100 goorba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno oo uu istikfaar markaa la yimaado ayuu Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Waa Nebiyullaahi Muxamed oo ashrafu alambiyaai waalmursaliin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii hore iyo tii dambe ka dhaafay oo macsuum ah ayaa maalintii intaasoo goor soo laabanaya. Bal adiga ka warran iyo innaga oo mar walba dembaabayna oo dembigu jeebadda inoogu jiro, markastoo moobilka aynu la soo baxnaba laga yaaba inay ishu ay naga dhacdo waxaa wanaagsaneen oo aynu mar walba dembaabayn, af iyo adin baynu ka dembaabayno, ayaynu haddana laga yaaba istikfaarteen inay iskaba yartahay oo inaan markaa xusuusanba. Waxaa markaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu istikfaarta markaa aad iyo aad u markaa u badinno. Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid ah Nebiyullaahi Muxamed buu ku yidhi: "Waxaad i bartaa duco Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku baryo markaa i bar," buuhi. Waxau nebigu calayhi salaatu salaam ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfirata min cindik warxamnii innaka anta alghafuur raxiim." Ducadaasuu markaa baray oo istikfaarta ku saabsan. Walaalayaal, istikfaartu thamaraad bay leedahay. Waynu soo koobaynaa wakhtiga haya. Thamaraad iyo midho ayay markaa leedahay. Addoonka mustakfirka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta weydiisanaya, mar walba istakfurlaada haya, muxuu markaa helayo faa'iide ah? Faa'iidooyin fara badan oo faa'iidooyin adduuniyo kuwa aakhira ah ayuu markaa qofkii helaya. Waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat wa rafcu darajaat. Qofka istikfaarta la yimaada waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafaya xumaanihii, wax alla wixii dunuubee ka dhacay ee sayi'aada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka masaxaya. Darajaadkana waa loogu dallacaya, heer sare buu markaa qofkii noqonaya, another level buu noqonaya, heer sare ayuu markaa gaadhaya. Waa qofka istikfaarta daa'ime wey. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas, istikfaartu waxay sare u qaaddaa addoonka derajada hoose ayay markaa sare uga qaadaysaa, xagga sare markaa u qaadaysa. Si kale haddaan u dhigo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u toobad keenaya oo Ilaahay istikfaar markaa weydiisanaya waa qof laandheere ah. Qofka dunuubta dhex cararaya, macaasidii dhex jiifana waa qof laangaaba. Innagu laandheernimada iyo meel kale ula kacanay, halkanee baashu ku jirtaa wey. Qofka laandheeraha wax weeye waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanaya, Ilahay agtiisa qiimo ku leh. Qofka laangaabkaa waa ka Ilahay agtiisa aan darajo ku lahayn wey, marka meelaha hoose ku jira oo markaa Ilahay agtiisa magac iyo maamus midna aan markaa ku lahayn. Waxyaabaa laga dheefo waxaa ka mid ah arsaaqadu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waasic yeelaya, waa uu markaa kuu barakeynaya. Inta yare ku soo gelaysa bay barkadu kuu gelaysaa. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa laga helo, waxaa ka mid ah waxyaaba markaa laga helo barako xagga cilmiga iyo xagga camalka iyo xagga cumriga iyo xagga awlaadda. Qofka istikfaartiisu badan tahay, shay kastoo isaga la xidhiidha Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeenaya. Awlaaddiisu Ilaahay barakeenaya, hantidiisu Ilaahay barakeenaya, cimrigiisu Ilaahay barakeenaya, cilmigiisu Ilaahay barakeenaya, cuudkiisu Ilaahay barakeenaya, caafimaadkiisu Ilaahay barakeenaya. Wax waloo isaga la xidhiidha Ilaah baa subxaana wa tacaala u markaa barakeenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helo istikfaarta quwatulbadan, jidhkaa ku dhismaya, jidhka ayaa markaa ku xoogaysanaya. Jidhka iyo qalbigu isla xidhiidhaan, xidhiidh bay markaa leeyihin. Markuu qofku istikfaarta badiyo, qalbigiisaa xoogaysanaya, wabitaali jidhkiisuna waa markaa xoogaysanaya. Waxaa laga yaabaa inaynu meelo kale iyo jiim iyo balaa aynu ku cararno. Haddaad doonayso jidhkaagu inuu dhismo, istikfaartaa ka mida markaa badi. Qofka istikfaartiisu badan tahay, jidhkiisiibaa dhalaalaya, waa uu markaa fiicnaanaya, qurux baa markaa ka muuqanaysa. Qofka bilaa istikfaartaana, xataa hadduu si kasta isku nadiifiyo, mugdi baa mar walba saarnaanaya oo laga arkaya. Waxaa ka mid ah, walaalahay, faa'iidooyinkaas wakhtigaana haye, istikfaartu waxay soo jiidaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli noqoshadiis. Addoonka mar walba istikfaarta la imanaya, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaa noqdo wax ka weyn miyaad garanaysa?
Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli noqoshadiisa aad hesho, if iyo aakhiraba waad liibaanaysa, waad ku darajoobaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, faa'iidooyinkaas waxaa laga helaa istikfaarta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka kaa kor qaado, hadday xanuun tahay, hadday owlaad la'aan tahay, hadday shaqo la'aan tahay, hadday dhibaato kala tahay, stress iyo balaayo ku hays, waxaasoo dhan bu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga markaa dulqaaday. Wax alla wixii dhiba ku dhibi lahaa ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga markaa ilaalinaya. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa meelaha ay tahay inaynu kaga faa'iidaysano istikfaartaynu la nimaanno. Waxaa ka mid ah caqiba demb, dembiga kadib. Markastoo aad ogaato inaad dembi gashay, ila kulli waad isgaranaysa, aad tiraad alla ile waa dembaabtay, waxaa lagaa rabaa inaad istikfaartaad ka debigayso. Astaqfirullah, astaqfirullah ayaa markaa la doonaya, ood istikfaar markaa la timaado ayaa markaa la rabaa. Qur-aankana sidaas ayaa ku cad. Waxaa ka mid ah meelaha ay tahay inaynu la nimaanno istikfaarta caqiba daacaat. Markaynu daacooyinka iyo cibaadooyinka la nimaanno, waxaa la doonayaa inaynu istikfaar ku soo gebagebanaa la rabaa. Salaad baynu tukanay, waxaa la doonayaa markaynu ka baxno inaynu istikfaar ku gebagebayno. Haddii ay qur-aan akhris tahay, haddii ay salaad tahay, haddii ay soom tahay, haddii ay sadaqa tahay, birul waalideyn, wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay marka aad samayso, istikfaar ka dambaysay. Su'aal baa meeshaa ka imanaysa oo ruuxan daacaadka cibaado la yimid khayr baabuu sameeyey, istikfaartan uu ka dambaysiinayaa maxay ka dhiganta? Jawaabtu waxay noqonaysaa addoonku si kasta uu cibaadaysto marnaba ula iman maayo cibaadadaas siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u doonay. Taqsiir iyo gaboodfal ayaa markaa imanaya. Waxaa laga yaabaa salaadda iminka markaynu galno inaynu tukanno salaad bilaa khushuuca, soo arki mays, oo salaaddii Ilaahay doonaya salaadaan ahayn la nimaano ayaa markaa laga yaabaa. Taasina maxay u baahnaanaysaa? Dee istikfaar bay markaa ay u baahnaanaysaa. Waxaa ka mid ah xilliyada ay tahay inaynu kaga faa'iidaysanno qofku markuu habeenkii baraarugo, adoo iska hurda markaad soo baraarugto dhinaca kale isku rogaysid, waxaa lagaa rabaa inaad tiraa astakfirullah, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar ula timaado. Waxaa ka mid ah salaatuleysha markaad u istaagaysid habeenkii, markaad soo kacaysid, istikfaarta markaa ku markaa dar, istikfaarta markaa badi. Waxaa ka mid ah wakhtiyada ay tahay inaynu kaga faa'iidaysanno xilliyada dambe, wakhti suxuuraad, xilliyada Ramadaantaynu suxurannoo kale waa xilliga raggii ay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabtaan. Waxaa ka mid ah eedaanka iyo aqiimka inta u dhaxeeya waa wakhtiyada lagaga faa'iidaysto weyn istikfaarta lala yimaado. Maalinta Jimcada ayaa ka mid ah, gaar ahaan salaada casar laga bilaabo ilaa intuu gabalku ka dhacayo, raggaa meelba fadhiyaana istikfaar bay wadaan, kuwa kalena maqaaxiyaha iyo meelahaas ayaa laga yaaba inay isku ballansadaan oo ay qabtaan. Waxaynu ku soo koobaynaa walaalayaal, dunuubteennu aad iyo aad bay u badan tahay, har iyo habeenba waynu dembaabaynaa, waynu is ognahay. Inaynu markaa istikfaarta badinno ayaa markaa la doonaya. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu istikfaarka carabkeenna barnaa la doonaya. Adigoo iska shaqaysanaya, meheradaadii iska jooga, gaadhigaaga iska wata, camalkaaga isaga jira, gurigaaga iska fadhiya, ayaad istikfaarta aad wadi karaysa ood astakfirullah astakfirullah. Intaas maxay kaa qaadaysa? Wax weyn markaa maaha. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu khayr markaa la doonay. Salafku waxay samayn jireen marka ay suuliga gelayaan, inta yaray godka ku fadhiyaan ayaa qaarkood afka ay qabsan jireen oo carabkiiba intuu ka bartay xataa inta yare meesha fadhiya buu nagnagta gurayaayo istikfaartuu la imanaya. Innagana waxaa laga yaabaa sidii munaafiqiinta markaynu masaajidka soo yaro galnayna yaro xusuusanno oo aynu marka kalena iska ilowno. Marka waxaa la doonayaa markaynu soconno iyo markaynu fadhino iyo markaynu jiifno inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala istikfaarta ula nimaanno, aynu istikfaarta markaa badinno. Waxaynu Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu markaa inaga yeelo kuwa mar walba si joogtaa istikfaarta ula yimaada, Ilaahna subxaana wa tacaala uu ka dembi dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa ha inaga yeelo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.